Quri wax tari mayso hadday gaaru kaliyowdo.
Garad quri shaqayn maayo haddaan garashada la badin.
Goor roon baa Ilaahay maayirka iyo dawladda hoose Ilaahay u soo diray. De waa taa iminka tigii 900 oo tigood baa nagaga jajabay, baabuurtii way socon kari weyday.
Maya, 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 dan qaran waan gudboonehe.
Maayarku magaalada Burco si wacan buu u shaqaynayaa gobolkii Togdheer, waxyaabo badan buu ka qabanayaa. Hadda gacankii buu inoo furay.
La'aanteed daabka gudi miyaad wax ku goyn kartaa?
Maya, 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 dan qaran waan gudboonehe.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo ay wehelinayaan agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco iyo guddoomiyaha degmada Faarax Omar ayaa soo kormeeray xaafadaha waddada Hawdka iyo sidoo kale xaafadda London oo roobabkii xalay waxyeello u geysteen qaar ka mid ah shacabka deggan xaafadahaasi. Roobkii xalay ka da'ay magaalada Burco ayaa ahaa mid si weyn u maasheeyey magaalada, iyadoona maamulka dowladda hoose iyo shaqaaluhuba ay u taagan yihiin biyo sii deynta iyo bannaynta waddooyinka ay daadadku xanibeen. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo ka hadlay goobahaasi dowladda hoose ay ka wado shaqadan ballaaran ayaa sheegay inay dhibta la qaybsanayaan dadweynaha ay roobabku ka qaadeen alaabtoodii.
Waxaan u kuurgallay waxyeelladii xalayto ka dhalatay roobkii badnaa ee ka da'ay degmada Burco. Runtii imanka aaggan aan ku suganay waxa weeye aagga Wadahawda loo yaqaano amase xaafadaha Ladhanta ama area Wadahawd. Runtii waxyeelladu, alxamdulilah, Soomaalida waxay tahay nimco waliba nusqaan leh. Ilaah baa subxaana wa tacaala ugu mahadnaqanaa marka hore nimcaduina siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa iyo in ka badanna waynu ka baryanaa. Haddaba bulshada Burco fariin baan u dirayaa, annagana waajib baana saaran. Fariintaan u diraya bulshada Burco waxa weeye, cid kasta oo degan meel biyo mareen ah waxay og tahay in maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeenada ka mid ah oo roobku waxyeello u geysanayo. Qof kastoo muwaadina waxaanu ka codsanaynaa oo degmada Burco ku sugan inuu ka waantoobo ama kasii taxadiro ama use uu kusii baraarugsanaado waxyeellada roobku keenayo. Taasaanu muwaadinka ka codsanaynaa. Annaga waajibka saarna waxa weeye, doorkaygu waxa weeye inaanu kana hor tagno wixii uu geystana aanu ka jawaabno. Runtii xaafado badan iyo meherado badan oo xaafadan aan imika ku sugnay degmada Faarax Oomaar, gaar ahaan Wadahawda, xalata waxyeello badan buu roobkaasi uu soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baanu ula qaybsanaynaa murugada dadka uu runtii naf wax muu yeelin, laakiinse uu hantigoodii iyo maacuntii guriga u taallayba uu daadku ka qaaday. Insha Allahu tacaala doorka degmadu ku leedahayna waanu gacan weyn baanu ka siinanaa dadka waxyeelladu soo gaadhay. Sidii aanu uga maarayn lahayn biyaha waddada maray iyo kuwa guryaha galayna oo waxaanu meesha u nimi iyo waxaanu doonayno inaanu ka jawaabno. Intaas baanu maanta aanu u soo baxnay.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda adeegsada waddooyinkaasi iyo sidoo kale shacabka xaafadaha waddada Hawdka iyo sidoo kale London ayaa uga mahadnaqay maamulka dowladda hoose dadaalada ay ku bixinayaan samata bixinta xaafadaha daadadku ay xidheen.
Xalay iyo habeen hore roobkuuna helay, biyihii waa fadhiisay magaalada. Goor roon baa Ilaahay maayirka iyo dawladda hoose Ilaahay u soo diray. De waa taa iminka tigii 900 oo tigood baa nagaga jajabay, baabuurtii way socon kari weyday. De Ilaahay bay goor roon baa raxmadda Ilaah baa keenay, nimco Ilaahay keena weeye. Hadduu keenayna maanta de maasha Allah, haddii dawladdu maanta hoose biyihii way naga sii daysay, hawshii way wadaa, waanu soo dhaweynayna, waanu ogaadayna maayirka iyo maamulka la shaqaynaya.
Daran maayarku magaalada Burco si wacan buu u shaqaynayaa gobolkii Togdheer, waxyaabo badan buu ka qabanayaa. Hadda gacankii buu inoo furay oo laamigii oo naga xidhnaay oo Allah mustacaan la mari kari waayey buu inoo furay. Maayarkana ha loo hambaliyeeyo.
Halkan biyuhu markii hore way taagnaayeen, may soconayn. Maayirka ayaa noo yimi, maayir ku-xigeenka ayaa noo yimi. Biyuhu waa kuwaasoo way soconayaan. Waddada Hawdka iyo intaa kalena waa la sii daynaya biyaha, waa la hagaajinaya.
Baan u salaamayaa dadweynaha iyo dowladda hoose gobolka Togdheer, gaar ahaan guddida fulinta. Halkani saaka dee dhiidhiga bini'aadanka ma mari karin, baabuurta daaya bini'aadanka iyo dadka toona ma mari karin. Annagu waxaan nahay meeradaa ka soo horjeeda. Si wanaagsan bay u shaqaynayaan oo wixii taalkooda maalima in baa la qabtaaye in wanaagsan bay saa ka shaqeeyeen. Way nadiifiyeen dhoobadii, way naga qaadeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Guddida fulinta aad baan u salaamaynaa, u soo dhowaynaynaa.
Kolley halka saaka shaqaa laga qabtay, shaqadaasoo xalay halka roobka helay oo maxay ahaydey dee biyihii biriishka baabiyey, taasoo baabuur raaxa ay ku qaribtay oo ku xidhantay. Saakana si wacan baa shaqay loo qabtay.
Quri wax tari mayso hadday gaaru kaliyowdo.
Maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ah iyagu kuwa heegan buuxa ugu jira xilli roobaadkani bulshada, waxaanay saaka waddooyinka waaweyn ee Burco ka sameeyeen biyosiideen iyo hagaajin, kuwaasi oo ay mareen daadad fara badan oo uu sababay roobkii weynaa ee xalay ka da'ay magaalada.